Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waqtiga idiin wacnaado oo meel walba aad joogtiin. Ilaah waxaan weydiisanaynaa farxad daa'im ah adduunya iyo aakhiraba. Maanta muuqaalkeena wuxuu ku saabsan yahay fadliga ay leedahay xawqalada laa xawla walaa quwata illaa billaah, oo micnaheedu yahay xeelad ma jirto, awoodna ma jirto ilaa Ilaahay unbay u sugnaatay. Xawqaladaas qofku celceliyey oona ku guuleystay hadafka uu nolosha ka lahaa inuu gaaro. Qisadan waxaa nooga waramaysa gabar, waxay leedahay: waxaan ka baxay jaamacaddii, muddo dheer ayaan fadhiyey, wax shaqaa maan helin. Kadib waxaan helay shaqo yar oo basiid ah oo yoomkii la qaadanayo 80 riyaal. Shaqada waxaan ka shaqaynaynay saddex gabdhood ayaan hal meel ka wada shaqayn jirnay oo isku shaqo ayaan qaban jirnay. Kadib marka aan dhowr bilood saas ku shaqaynaynay oo maalintii 80 80-kan saddexdeena qof walba 80 la siinayay, gabar ayaa shaqada iska lahayd. Waxay dhahday shaqada daciifa ayay noqotay oo sidii la rabay way noqon weysay, saddexdiinana inaa idiin wada buriyo way igu culus tahay. Marka waxaad sameynaysiin qofba maalin ha soo galo, saddex qof maalin maanta markaa soo gashid 2 beri maqnaaw, qof walba saas ha sameeyo, saddexdiina maalinba qof ha soo galo. Qofkaas halkaas maalin uu soo galayana 50 riyaalaa siinaya. Subxaan Allah, lacagta aad iyo aad ayuu isku dhintay. Kadib waxaan dareemay, dhahday, shaqadan inay macquul ii ahayn, nolosheydii ayna kafeyneynin, aan jeclaan lahaa shaqo kale inaan helo. Shaqadii waan iska sii watay. Kadib waxaan bilaabay inaan Ilaahay baryo. Markaan Ilaahay baryayna waxaan sameynayay xawqalada laa xawla walaa quwata illaa billaah ayaan in muddo ah oo aad u badan ku celcelin jiray. Shaqadii daciifka ahayd way ii suurtageli weysay, mashwaarkayga iyo waqtigayga iyo lacagta aan soo qaadanayo way isku qalmi waayeen. Waan iska jooga gurigaan iska fadhiistay anoo ka fikirayo sidee nolosha ku dabaraa, shaqo gooni ani aan leeyahay maa samaystaa, meelamaha siifiye geystaa, siifiyana saa meelaha u geysanaya waa runtii waa ku daalay. Caalamka oo dhan ay shaqo la'aanta ka jirtaa. Kadib waxay leedahay maalin maalmaha ka mid ah waxaa ii soo dhacay message, qolo ayaa iisoo dirtay. Qolada message-ka iisoo diraysa waxay leedahay 2 sano ka hor ayaa waxaan u geystay CV ama codsi shaqo. Waxay message-ka iisoo direen waxay dhaheen ma shaqaysay weli mase waa fadhidaa? Markaasaan ku yidhi maya, waa fadhiyaa, ma shaqaynin. Imow waqtigaas, waqti balanay ii qabteen, bisha iyo maalintii saacadda, xafiiska noogu imow. Kadib ma waqtigii markii la gaaray waa u tagay, imtixaanaa la iga qaaday, waa ku guuleystay. Alxamdulilah, alxamdulilah, ma filaynin, ay leedahay, 2 sano ka hor meel aan CV geystay inay soo wacaan, shuruud la'aan ay ku qaabilaan, wax su'aalo ah oo la iga weydiiyey takhasuskeyga, inaan tababar haysto, inaan khibrad leeyahay, inaan weligay soo shaqeeyey, inaa shaqooyinka qaar isbuuc ama 2 isbuuc oo waxaa la galaa tajrubo ah, wax tajrubo ahna xitaa layguma xujeyna, ay leedahay. Kadib shaqadii sidii ayaan ku galay. Mishaarka aan meeshan ka qaadanayay, mishaarkii daciifka ahaa oo aan hore u qaadan jiray saddex ujibaar ayuu ka badan yahay. Ilaahay baana ku mahadsan. Waxaa leedahay waxaan ku gaaray faa'iidada xawqalada, fadliga Ilaahay ayaan ku gaaray, suma faa'iidada xawqalada marka aan Ilaahay isku dhiibay oo aniga xeeladeydii iyo awoodeydii inaan ilaawo, Ilaahay xeeladiisii iyo awoodiisa aan magan galay. Ilaahay ima dayicin, riyadeydii buu ii rumeeyey. Haddana waan shaqeeyaa, shaqadii aan tamaninay tuka qiimo badan ayaan shaqeeyaa. Qisadan qof walba oo niyad jabsan ayay kor u qaadaysaa, qof walba oo islahaa cid wax kuu qabata ma jirto ayay niyadda u dhisaysaa. Runtii hadda zamankan anaga aan joogno, qofku marka uu shaqo raadinayo, dadka waxay dhahayaan meesha qaraabo ma kuu joogto, shaqada ina adeero waaye, garab waaye. Saas ma jirto. Ha isdhihin weligaa ina adeer ma haysatid, abti ma haysatid, eedo ma haysatid, saaxiib ma haysatid, qofku garab qabta. Weligaa haddii aad bani aadam ku tiirsan tahay, wallaahi faqri aad tahay. Xitaa hadduu madaxweynaha adeerka ama aabaha yahay oo hamigaaga ugu badan bani aadam aa u dhiibatay oo Ilaahay aadan danahaaga u sheegin, faqiiraa tahay, dadna malihid. Qofka dadka leh ee garabka haysto oo tolweynaha iyo laandheeraha waa qofka danihiisa Ilaahay u sheegto. Intaada hooyadaa u sheegin oo aabaha u sheegin oo saaxiibadaa u sheegin oo walaaladaa u sheegin oo qof aa isleedaha shaqo ayuu gacanta ku hayaa, intaadan baahidaada u sheeganin, Ilaahay u sheego. Ilaahay asaga kuusoo cabiidinaya bani aadamka. Hadda gabadhan 2da sano ka hor soo dadka soo wacay qaraabo ma ahayn, mana aqoonin, saaxiibna ma ahayn, lambarkeeda unbaa agyaalay.
Ilaahay wuxuu ku ilhaamiyey qoladaas inay shaqaalo u baahdaan, kadibna gabadhan lambarkeeda inay wacaan. Marka haddii aad baahan tahay, Ilaahay baahidaada u sheego. Haddaad shaqo la-aan tahay, Ilaahay shaqadaada u sheego. Haddii aa caafimaad la-aan tahay, Ilaahay caafimaadkaaga u sheego. Niyadaada ka saar. Haddii ilma adeerkaaga uu shaqo haysan lahaa, wuu ku siin lahaa, weliga haysanin. Kam ah in adeeradooda malaqabeena ah, ayagana faqri ah, wallaahi aaday u badan yihiin. Kam ah dadaanay waxba isku ahayn wax u qabteen, dadkii wax isku ahaayeenna ay wax ka waayeen, way badan yihiin. Ilaahay ayaa kuu soo adeejiyey. Marka Ilaahay asaga khasnadihiisa way buuxaan, waxna kama dhammaadaan. Maa cindakum yanfad wamaa cinda Allaahi baaqi. Ilaahay agtiisa waxyaala ma dhammaadaan, waxa agteena yaalna way dhammaadaan. In adeerka hadduu shaqo ku geeyo, beriib waa laga soo burin karaa, laakiin meesha Ilaahay uu ku geeyey, inaa Ilaahay adiga xiriirkiina xumaado oo xaalad kugu daba raganto mooyaane, haddii addoon mu'min ah oo sida laga rabo ku taagan aad tahay, nimcaduu Ilaahay ku siiyey kaama qaadanayo. In Allaha laa yuqayiru maa biqowmin xataa yuqayiru maa bianfusihim. Ilaahay nimcad hadduu ku siiyo kaama qaadani ilaa adiga aa cisyaan la timaada mooyaane. Ilaahay aan si dhama ugu xirnaano. Keliya ata ma aha marka ay xaaladdu nagu xumaatay inaan cararnee, marka aan nimcada ku jirno xitaa Ilaahay aan uga mahad celino. Mahad celinta iyo shukrinta nimcada way siyaadisaa ee ma nusqaamiso. Laakiin markuu Ilaahay noo nimceeyo, haddaa qaafiliin noqono oo ilaawno Ilaahay mahadnaqiisi. Haddii oo markay culeyskana qabtana Ilaahay xaggiisa aa u cararno, Ilaahay lababa wuu awoodaa inuuna imtixaano oo baryada naga aqbali waayo, maadaama oo anaga marka hore aa goosgoos ahayn, inuuna imtixaano oo nimcadina siiyo oo shukrinteeda uu naga sugana. Iyadana labadaas imtixaanba Ilaah wuuna marin karaa. Ilaahay facaalu limaa yuriid waa, wuxuu doonuu falaa, cidna kama baqo in oo ficilka ay samaysay uu qabsato. Marka danaheena Ilaahay u sheegano. Mida kale, markaa Ilaahay baryano, tawasul aa la rabaa. Tawasul bimacnan cibaado inaan sameyno, Ilaah ugu dhawaano. Cibaadada la sameeyana adkaarta dikriga ugu fudud, xawqalada ama taajud dikri ama istikfaarta ama saliga nebiga, wax un inaad daa'imtid, 1000, 2000, 3000, waxay markaa ka akhrisid, 100 xitaa markaa ka akhrisid, kadib baahidaada Ilaahay u sheego. Ilaahay wuxuu jecel yahay addoonkiisa baryada badan, bani aadamkana wuxuu neceb yahay addoonka baryada badan. Marka meeshana laga jecel yahay iyo sifadana loo jecel yahay aadno, si Ilaahay addoomo uu jecel yahay ee aa u noqon. Mida kale, istikfaarta iyo cibaadaadka marka aad sameyneyno, yaa naga ahaanin keliya adduunyo inaan soo helno, ee hanaga ahaadaan inuu Ilaahayna jeclaado, addoommadiisa uu jecel yahay oo baryada uu ka aqbalo in aan ku biirno. Mida kale, marka aad duceysanayno, muslimiinta oo dhan aa u duceyno. Qof walaalka tusaalahaan ilmo la-aan aad tahay, asxaab kaloo ilmo la-aan ahi way jiraan. Markaa Ilaahay baryeysid, adiga ilmo weydiisatid, saaxiibta ama saaxiibka ama cid kale aad taqaanid ee ilmo la-aanta ahna Ilaahay u weydii. Malag qofka oo dahroqeybka walaalkii uga duceeya, malag ayaa wuxuu oranaya aamiin walakal mithlu, Ilaahay ha kaa aqbalo, adigana intaasoo kale ha ku siiyo. Malaga markaana malaga baryadiisana Ilaahay ma soo radiyo ee wuu aqbalaa. Marka inay malaa'ig aamiin ku dhahdo haddii aa rabtid, adigana keliya ha duceysanin, dadka walaalaha u ducee dambe. Haddii aa shaqo la-aan tahay, dad badanaa shaqo la-aan ah. Haddii aa ilmo la-aan tahay, dad badanaa ilmo la-aan ah. Haddii aad caafimaad daran tahay, dad badan baa caafimaad daran. Haddii amniga ka xun yahay, dad badan oo amniga ka xun yahay. Bani aadam mashaakilaadkiisa hal qof bes adduunyada ay ku kooban tahay ma jiro. Mashaakilaadka adduunyada way baahsan yihiin. Dhibka aa qabtid dadka oo dad badanaa qaba, nimcaha haddaa ku jirtidna dad badan baa ku jira. Laakiin waxaana laga rabaa marka aad duceysanayno inaa walaalaheenana u duceyno, niyadeennana aan ku qabano yaqiin inuu Ilaahay baryada naga aqbali doono. Bal iska tijaabi, bal yay naga noqonin, si yaqiin ah oo qalbigeena kasoo go'day aa Ilaahay u barino. Yaanan quusanin, yaana isticjaalna sameynin. Baahida ugu badan ee aan sheeganaynana Ilaahay aa u sheegano. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Video hadduu kusoo gaaro meel dheer gaarsiiye, codsiya iga tahay.